Haddaan doono iyagoo gaajoonaya, haddii la doono iyagoo ibaryaya, eedee cuntona siile. Qaar baan waxaan ku dili jiray, Cabdiqaadir, inay seexdaan. Qof gaajoonayaana ma gam oo walaalo.
Haya. Adigu markaa waa cuncun fara badan baa ku hayay.
Aniga waxay iiga badnayd ilaa hadda ma garanayo, walaalo.
Ma shukaansan jirtay weligaa? Ma shukaansan marka?
Waan kuu soo wadaa, Cabdiqaadir, oo markaa may ma shukaansan jirin. Cabdiqaadir, oo markaa ciyaalka waxyaalihii aan ku sameyn jiray oo dhan markaan xasuusto, aniga dhan waan isbedelaa, walaalo. Waxaan xasuustaa inanka yar inaan maalintan xidhay oon xadhig ku xidhay, intuu iga cararay oo baxsaday ayaan soo qabtay. Inan yar baa ii soo qabtay oo kuraya. Walaal, xadhig baan ku xidhay. Xadhiggii markaan ku xidhay ayaa labadii lugood uu ka cararayay ka gubay.
Yaa.
Labadii lugood uu ku baxsanayay marba cararayay baan ka gugubay suunan ugu istaagin dhulka.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Ina yar baan ku yidhi ii qabo, ii xidhxidhay. Kadibna labadii lugood uu ku soconayay baan birqaabkii, yaa xasuusta birqaabadii dabka lagu qaadi jiray xagga hoose lagaga guri jiray, baan calaacalaha lugahoo dhan kaga dhedhejiyey ilaa uu dabqaadkaasi markuu caddaado ayaan dush ka saaraa, ilaa uu madoobaado kama qaado, meeshaas hilib bislaaday ay noqoto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aawa tii dhashay, ma joogtaa marka?
Way joogtaa, mana hadli karto. Qolba inta iska gashay soo oydaa oo inta iska soo baabiisayo iska dhigtaa gabadh caadi oo faraxsan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Ilmaha yar maan walaalkaa dhalin, hilibkooda maad sulanaysa walaalo adkaat.
Waxaan idin weydiiyey hablo, carruurtaadii oo la dilayay ma daawan layd? Carruurtaadii oo la dilayo hortaada lagugu dilayo ma daawan layd? Sidaa doonto sanbacadu hawo. Yaa waan daawan lahaa, waa oohinta weligii ma daawadan, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo inankaa yari seeda maaragtay ka dambaysa ciribta seeda yare agtiisa ah, seedaasi wuu ka curyaamay oo lugtii way qalloocatay oo seedaasi way soo ururtay. Inanka yar aad iyo aad buu markaa u xanuustay. Muddo 6 bilooda buu fadhiyey, wuuna socon karahayn oo maaragtay suuliga loo qaadayey oo sidii ilmo yaroo dhashay booga lagu fadhiisinayay amba tuunjiga. Halkaasaa kaadida iyo saxaradaba lagaga qaadayay inanka yar, ayadaana ka qaadisay, iyadoo weliba iska dhigasa gabadh qooslasa, gabadh faraxsan, gabadh caadiya oo mar walba ilmaheeda weliba iyadoo ay sidaa tahay ay isaga ku odhan jirtay markasta, waxaan oo dhan adaa isku keensaday, maxaad u fadhiisan laadahay? Dumaashaday qalad ma laha, qaladku hooyo waa adiga, adaa khaldan, adaa maaragtay wax maqli waayey, intan weliba way kugu yar tahay. Wakaa ay ilmaheedi xataa welibana inay maaragtay waxay itusi jirtay inay maaragtay ilmuhu qaldan yahay, isagu uu aad u qaldan yahay.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo markay booga saarto ay saxaradiiyo kaadida halkaa kaga qaadaso, uu ooyo, ay tiraahda adaa iskugu wacan, eedadaa wax wanaagsan bay kula doonaysaa, adaa iskugu wacan waxaan oo dhan, adaa fadhiyi waayey, adaana maqli waayey, weliba sidaa way kugu naxariisatay.
Hey guys, waxaan sugaynaa inta xaaladuhu jeexjeexayaan. Imisaa ila sugaya caawa? Ilaahu haddaan caawa xaaladaha kugu jeexjeexi waayo cadaab. Waxaa ku weydiiyey markaa kii dhalay caawa?
Cabdiqaadir oo wuu joogaayo markuu ku yidhaahday xataa na ilmaha maxaa dee gubayo sidan u galay, inanka yar iyo iyadu toona awoodu ma laha iyo caruurtu toona awoodu ma laha inay sheegaan.
Hey.
Waxay ku tiri wuu fadhiyi waayey, anigaa gubay. Markuu iyadii gacan u qaadayna iyadaa dhabarka u dhigatay wax walba oo inanka aan soo gaadhay.
Hey.
Cabdiqaadir oo reerkaas dhibaato aad u fara badan baan ku hayay, wax fara badan baan ku hayay oo aadan.
Maskaxdaadaasi keeni karin, Cabdiqaadir, hadday adkaanasaaye. Walaalo, waxaanu isbaranay nin anoo gurigii jooga.
Adkaate, adkaate. Hee.
Ninkii markaanu isbaranay, ninkii wuxuu noqday nin aad aan isku jecel lahay oo aad ii jecel, nin wax walba ii keenaa. Ninka markaan bartay, dhibaatadii faraha badnayd aan xaafadda ku hayay intaan jooga booyaan, intii kale ninkaasaan ku mashquulay oo aan aad u jeclaaday oo aad ii jeclaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, ninkii walaalo markaanu muddo isjeclayn, muddo 8 bilooda aan wada sheekeysanaynay, buu i soo doonay oo reerkii layga soo doonay.
Hee.
Reerkii markuu iga soo doonay, Cabdiqaadirow, waa la i siiyey, meherkaygii baa dhacay.
Hee.
Marka wuxuu yidhi gurig intaan goglanano oo arooskii u diyaarinano dhowr bilood bay qaadanaysaa, haddeer meherka keliyaata ayaan dhammaynanaa, waan ismeersananaa.
Hee.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, ninkii waa ismeersanay, sidii aan ku heshiinay bay noqotay, ninkaygii buu noqday, farxad badan buu i siiyey. Halkii anagoo wada joogna ayaa maalintii dambe 3 bilood anagoo wada joogno, saddexda biloodba aanu isqabno, ayuu maalintii dambe igu yidhi, "Xabiibi, guri baan soo helay."
Hee.
Bal kaale inaad gurigan kusoo qanacdo aad soo eegtid.
Adkaata. Hee.
Cabdiqaadirow, gurigii markaan aan u raacay, meelahaa waxay ahayd adigu 5tii galabnimo meelahaasay ahayd. Markuu ila soo hadlayana waa duhuradii. Gurigii markaanu isku raacnay, aanu gurigii soo aragnay oon gurigii tagnay, kuri, "Gurigan ka waran, ma ka heshay?" Waxaan ku iri, "Haa, maasha Allah, guri aad u qurux badan buu soo helay." Guriga furihiisii baan soo qaadnay.
Hee.
Guriga furihiisii markaan soo qaadnay, Cabdiqaadir, oo iminkay adkaanasaaye.
Yaa.
Iminkay adkaanaysaa guriga furihiisii markaan reerkii ka soo qaadnay.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga. Waynu sugaynaa wax dhaca. Hee.
Aan guriga reerka guriga furihiisii ka soo qaadanay oo lacagtii soo siinay oo aanu doonayna beri gelinka dambe aan ku ballanay, gelinka dambe aanu ku ballanay inaan alaabtiina soo eegano oo sidaan markaan usoo doranona loo diyaariyo guriga u keeno. Ayaanu goor intii aan reerka usii soconay, guriga iyo reerka u kala soconay xoogay bay isku jireen, ayaa Cabdiqaadir oo roob fara badan baa da'ay.
Hee.
Roob fara badan fara badan baa da'ay oo reerka isagoo da'ayaan reerka gurigooda ka galay. Roobku markaa bilaabmay, reerkiibaa shaah iyo waxbay noo soo dhigeenoo kuraasiba inoo soo dhigeenoo waxay yidhahdeen, "Halka soo fadhiista hooyo inta ee maaragtay roobku qaadayo, roobkuu fara badan yahay da'aya." Cabdiqaadirow, waxaan ku nidhi, "May hooyo, gaari baan wadanay, waanu iska tegnaa." "May wallaahi, shaah baad cabasaan oo maxaan ku dhahdaa waad nala joogasaan inta roobku yar qaadayo."
Hee.
Intii roobku qaadayay baanu, Cabdiqaadirow, aanu reerkii la joognay.
Hee.
Cabdiqaadir, reerkii waan kasoo baxnay.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim.
Reerkii markaan walaa kasoo baxnay, marka meel biyo mareenoo toga baa jirta marka. Togi markaan marano, xaggaa qaybtii dadkii suuqa jirtayna xaggaasay qaybta ka taagan yihiin, qaybtii suuqa magaalada looga baxay. Qaybtii kale ee xaafadahana xagganay ka taagan yihiin, suuqa u socotay sida iyadoo kale ahayd xagga ee magaalada u socotay. Marka Waa dooxo, gurigu magaalada wuu ka yar durugsan yahay, togaasaabaa u dhexeeyaba dooxa.
Aduu doox.
Cabdiqaadirow, nin gaari wato oo maaragtay gaari VX amba calaawi watabaa soo maray.
Hee.
Markaasuu ninkayga wuxuu yidhi, "Naa markaasaan ka liidanaa, ina mari marne."
Hee.
Cabdiqaadirow, sidaa markaan bartanka u maranay ayaa gaariga xagga kale iskala kacay rog.
Biyaha dhexdoodii?
Haa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Samuuradda Allahu akbar ka dhiga. Nafsiguma soo dooxo. Subxaan Allah.
Xagga kale markuu isla kacay rogay, Cabdiqaadirow, gaariga markiiba geed baa sidaa uu meel buu afka saa ula gala.
Haye.
Isagu daaqadiibuu markiiba ka booday, Cabdiqaadirow.
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay biyihii baa qaatay, xabiibii badbaadi, xabiibii badbaadi, xabiibi kaalay badbaadi.
Yaa.
Wuu qaylinayaa, allay badbaadiyaay, allay badbaadiyaay, alla xabiibii badbaadi, allaay alleeblaayoy kaalay badbaadi buu ii leeyahay markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, anaga gaarigii baan ku jiraa aniguyo gaarigiibaa dadkii maaragtay soo carareen. Dhankii daaqadii furnayd mooye dhankii kalean joogaayo, daaqadii iyo bahalkii baan haystaa, meel baan saa u haystaayo. Adigu daaqad inta albaabka inta saa loogu soo istaagay gaarigiiba gacanta laii soo dhiibay, dadkii gaarigii bay iga saareen. Waan cararay, dhankaasaan daba cararay, waan daba cararay, waan daba cararay. Wuu qaylinayaa, i badbaadi xabiibi, badbaadi xabiibi, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu leeyahay markaa.
Yaa maskiinkan yar inay wax ku dhacaan annaga maanaan rabin, annaga adigan kula rabnay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, uu qaylinayaa marka.
Wuu qaylinayaa. Cabdiqaadirow, waa habeen oo maxaan ku dhahda, waxba si fiican looma arkayo, qayladaas iyo badbaadiya iyo laa ilaaha ila Allah unbaa la arkaya. Waa la yaacay, tooshash baa lala yaacay, waa la cararay, waa la cararay, waa la cararay. Cabdiqaadirow, mar dambaa lasoo helay isaga oo aad moodid dharkiiba in laga dhex saaray oo laf walba meel walba ka jaban, oo aad moodid dubka meelaha qaar maad aragtay inuu gubtay oo dubku ka dhacay.
Haya.
Saasaan usoo qabtay, waa lasoo qaaday. Cabdiqaadir oo dhakhtarkaa la keenay. Dhakhtarka markii la keenay, dhakhtarkii wuu yaabay. Ninka iyo sidan u dilay buu yidhi, maxaa ku dhacay, miyuu gubtay?
Haya.
Cabdiqaadir oo saasaa loo eegay. Maxaan ku idhaahdaa, dhakhtarkii baan cabaar joognay, banaankaan usoo baxnay. Murugadeeda lama qiyaasi karo.
Haya.
Banaankaan iska fadhiistay. Walaalkay baan wacday, way ii yimaadeen. 30 daqiiqo kadib ayuu dhakhtarkii soo baxay.
Haya.
Wuxuu yidhi ninkaas ma badbaadin kari weynay, tiisi baa dhammaatay, Allah u naxariisto.
Allah subxaan. Haye, maxaa ka naxdin badan ninkaagii oo kugaag dhintay oo daadkii qaadanayo oo kuleeyahay badbaadi? Wallahi waa naxdin, laakiin adaan kula rabay anigu ilaahay baa. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in reerkoodii baan telefoon u diray, reerkoodii waa soo yaaceen, intii gudaha lagula jiray bay yimaadeenoo siduu yahay, wuu fiican yahay baan kudhi, wuu nool yahay, waayo saasaan jeclaa inuu noqdo. Way ii yimaadeenoo halkii bay ila fadhiisteenoo dhakhtarkii wuxuu yidhi waa dhintay ninkii ee qaatay meydka. Meydkii baa sidii kusoo qaadnay, aniga sidii baa asay la igu saaray. Waxaa dhacday marka gurigii aan soo kareynay iyo furihii inaan celino weeye markaa.
Haya.
Hooyadii baan ku yidhi furahan gurigan shalay baan soo karaysanay, lacagtii kirada waan siinay, furaheeda u qaada maamada heblaaye hebel la yidhaahdo, maad aragtay, furaheeda ha loo geeyo.
Haya.
Cabdiqaadir oo maamadii baa furihii iga soo qaaday.
Haya.
Furihii markay iga soo qaaday, anigu gurigii walaalkii baan iska imaaday. Waan iska jiifsaday, qol baan iska galay, qolkii baan iska jiifsaday. Asay baan sidii ku qaaday. Habeen iyo maalin murugay ii ahayd, habeen iyo maalin oohin bay ii ahayd, habeen iyo maalin. Habeenkii markaan seexdana waxaa isoo dul maaragtay hor imaanayay badbaadi badbaadi, waxba u qaban kari waayey isagoo aad u qaylinaya.
Haya.
Maalinna ma seexdo, habeenna ma seexdo. Asaydii baa sidii laygaga dhigay. Maalintii asayda layga dhigay, Cabdiqaadirow, way maamadii hooyadii ii yeedhay.
Haya.
Waxay igu tiri inaan kula hadlan hooyo rabaa adoo keligaaya. Waayahay baan ku idhi, xaggaan ku wada hadalaa? Waxay tiri hooyo, waxaan ku idhi anaa ku imaanaya hooyo, iska joog gurigaagaan kuugu imaanaya.
Haya.
Waayahay bay tiri.
Cabdiqaadiroo, waan u tegey, waxaan u tegey casarnimadii, adigu gelinkii dambe marka casar laga baxay baan u tegey, gurigeedaan ugu tegey. Way i kaxaysay gurigii, waxay geysay aniga ninkayga waan soo karaysanay.
Haye.
Gurigii walaal markay geysay bay igu tiri gurigiioo alaabtii maaragtay aan jeclaa, midabadaan jeclaa, wax kasta ay yaalaan oo buuxa.
Haye.
Markaasay igu tiri, hooyo, gurigii waa kan, furihii inamaan celin, alaabna waan soo dhigay, wax walbaan soo dhigay, inay ku qanciyaan baa laga yaabaa. Waana lagu dumaalayaa. Ninkaasaana diyaar ku ah hooyo, haddii kale kaad ka dooratid adigu inamada, inamo badan buu markaa ninku la dhasha.
Haye.
Anigu hebel baanu kula jeclaanay, laakiin adigu kaa dooratid ayaanu ku siinanaa, haddii kalena kaana kula jeclaanay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waayahay baan ku iriya, kaad ila jeclaateen baan diyaar u ahay.
Haye, welina reerkood la joogtaa?
Haa, gurigoodii baan joogaayo. Isaantu waata ii yeedhay, igu tiri inaan kula hadlaan rabaa, arrintan bayna igala hadlaysay. Marka gurigiibay i geysay, aniga ninkaygu aan soo kareynay.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii markaan tegey ee maaragtay saantu sidii ii wada tustay ee igu tiri sidaasaan u goglay, wakaa inankiiba la ii meheriyey wiig kadib.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ku soco.
Inankii walaal markii la ii meheriyey, Cabdiqaadirow, inankii markii la ii meheriyey ee meherkii dhacay, ee maxaan ku dhahdaa, arooskii, ee taashkii la ii xidhay, gurigii la ii aqal geeyey, oo aan gurigii laakiin aan aad u necbaysanay, aan leeyahay inaad hooyo igala soo tashatay ahayd, gurigan waan ka guuri lahaa, guri kalaan maaragtay aan iska degi lahayne. Dhib ma laha bay tiri hooyo, taasi qadar bay ahayd, intaasay ku ekayd, waa Ilaahay baa qadaray, maalinku xabyi biyo ahaa baa la qoray. Waxaasi waa hadal gafa weeyaan, Ilaahay ha u naxariisto.
Haye, guys, shaashada garaaca ugu dhegdhegayaa. Haye.
Cabdiqaadir walaal, iminkay adkaanasaaye.
Haye.
Habeenkii arooskaygii baa lay gelbiyey.
Adkaatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Arooskaygii Cabdiqaadir markii lay gelbiyey ee gurigii la geeyey ee maaragtay arooskii soo dhammaaday, xeryihii la kala guddoomay, ee maaragtay taash lay xidhay, aroos qurux badan, farxad reerku ka muuqato, ee gurigii lay geeyey ayaana loo soo dhigay cashadii.
Haye.
Cashadii markana loo soo dhigay ee aan dharkiis ka soo bixiyey, ee aan dhar kale soo xidhay, taashkii wixii iska bixiyay, aan dhar kale soo xidhay, soo maydhay, ee isna maaragtay soo maydhay, macawis iyo gana soo xidhay, laba ragcadood tukaday isagu, oo cishe miyuu tukaday ma sixi karo Cabdiqaadirow, ma cishuu tukaday mise dee laba ragcadood oo sunnaa buu iska tukaday, ma sixi karo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wadnaha bay xanuunaya. Maxaa soo socda? Ku soco.
Laba ragcadood mise saddex ragcadood mise afar, waxa lii wuxuu tukaday Cabdiqaadir ma garan karaye. Uu saa u tukaday, uu soo noqday. Cashadii aan cunanay ee maaragtay cashadii aan cunay, cashadii aanu cunay oo cashadii naloo soo dhigay oo aanu sidaa afka u gelin aanu cunay, ayay laf ku istaagtay cunaha.
Guys, wuu nagu dhegdhegayaa, maad garaacdaan shaashadda. Waxba ma maqlayn anigu, hadda soo laabtay.
Cabdiqaadir, umay maqashaa?
Maya, suga, shaashada ku dhegeysa. Guys, hal mar garaaca. Guys, shaashada please garaaca. Yaa, maxaa dhacayna?
Cabdiqaadirow, walaa sheekadu horta wallaahi aad bay walaal u adag tahay. Horta in yar baan kuusoo dhaafay baa jirta Cabdiqaadirow, gabadha dumaashiday.
Hey, ma inta soo dhaafto ku noqon doontaa? Maxaa dhacay habeenkii? Maxaa dhacay? Arooskii baan joogay.
Haa Cabdiqaadir, arooskii sidaa markuu u tukaday ee maaragtay uu salaamad naqsaday, uu soo fadhiistay, Aan cuntadii daboolka ka qaadnay, aanu anigu saa u cunay, roodhihii suqaar bay ahayd. Ba Cabdiqaadiroo hal mar buu kha uu yidhiyo, cunaha laf baaba kaga istaagtayba, laftii suqaarka laf baa ku dhex jirta, laftii baa kaga istaagtay halkaa cunaha.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow indhihuu caddeeyey, waan qayliyey, Allah soo carara. Cabdiqaadirow saasaa la wadwaday, la wadwaday, la wadwaday, laf sanka iyo afka dhiig buu isfuray hal mar. Waa lala cararay.
Raajicuun. Inaa lillahi.
Waa lala cararay, dhakhtar baa laga cararay, khiiq 20 qof baa haysa, dadkii waa la iskugu yeedhay, waa la qaqaban kari waayey, gaadhiga lagu qaqaban kari waayey. Dhakhtarkii baa la geeyey Cabdiqaadirow, laftii oo halkaa cunahaasaa uga dhex taagan, oo sankii oo afkii oo dhiig saa uga keenay, oo dhegihii xataa dhegihii dhiig saa uga keenay.
Laa xawla walaa quwwata.
Ayaa laftii laga soo saara.
Ma dhintay?
Cabdiqaadirow laftii markii saa looga soo saaray oo maaragtay saa u kor istaagay, uu saa ii eegayo, indhuhu isku qabsaday Cabdiqaadir. Cabdiqaadir 30 daqiiqo kadib wuu dhintay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dee qumaydu laakiin iyadaynu wax la rabnay, waxay ummaddan ay masiibada la doonatay. Yaa soo tan dadkiiba marisayba. Yaa acuudu billahi dadkiiba
Shaashada asbax guluus ka dhiga, asbax guluus.
Guys, shaashada inagu dhegeysaa hal mar garaac please. Waxaan weydiiyey gabadhaas laba nin dishay, ilawyada dishay baan malaynayaabee. Walaalkaa ma u guurin leydin ama rag ninoo ma guursan leydin? Walaalkii waan u guurin lahaa waa ooyinta weligii uma guuriyen qosolka. Anigu koley uma guuriyen mana guursadeen. Qosolka dhagax ku siiye. Ku soco.
Cabdiqaadir mana dilin, waa qadar Alle. Waxaa dhacday markaa walaalo, wiilkii kalena sidii buu ku dhintay. Habeenkii arooskiisa isla habeenkii ayaa haddana aaskiisa ay ahayd iyo geeridiisa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkii baa lagu aasay. Sidaa markii loo aasay Cabdiqaadirow, ee saa aaskii looga yimi, ee aan gurigiisaa u dhex fadhiyo, ee aan yaabanahay, aan dhabankii gacanta Cabdiqaadir oo saa iskugu hayo, bay hal mar islaantii iyo gabdhaheeda iyo wiil wiilasha ka mida gacantay saareen.
Yaa.
Islaanta gabdhaheeda, maamadii wiilka dhashay gabdhaheedii iyo wiil wiilasha ka mida oo yaraankii wiilasha ah, hal mar bay gacantay saareen.
Adkaatay wallaahi, adkaatay, adkaatay. Toos bay hadda u adkaatay. Way ku garaacayaan.
Gacanta intay saareen oo i garaaceen oo bay yidhaahdeen habaar baad qabtaa, masiibaa tahay, saancadley baa tahay, wiilashayadii adigay kugu maqan yihiin, adigaa naga dilay, balaayaad qabtaa, masiibaad qabtaa. Cabdiqaadirow say ii garaacayeen ayaan ku miyir beelay, madaxa meel walba nabarigala dhacayeen.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waan miyir beelay walaalkay, adigu dhakhtarka anoo aala oo madaxu i duuban yahay oo meel kasta i duuban tahay oo meel kasta i dilacsan tahay baan indhaha soo kala qaada. Markaasaa waxaa dhacday Cabdiqaadir walaalkay wuu soo qaaday, gurigiisii buu ii keena.
Haya.
Deetana markuu gurigiisii keenay baan waxaan ku idhi, aan gurigii kusoo noqday baan caradii Cabdiqaadir dumaashidii kula dhacay.
Yaa.
Caradii iyagaan kula dhacay.
Acuudu billaahi min ash maxaa samaysay?
Adaana cawriyey baan idhi, masiiba kugu dhacday, orod naga tago na dhaaf.
Haya.
Caagaha ii qaqabanaysaa, nabarada ii dhayasaa, meel saasay ii duubasaa, ayadoo intaasoo dhan samaynaysa Cabdiqaadirow ayaan is idhi maxaad naagtan ayadaa isheedii kugu dhacday maxaad kaga argusatay? Cabdiqaadirow walaalkay gabadh baan u dhisay oo aan baray.
Yaa.
Gabadh baan intaan u dhisay baray, intaan baray baan u dhisay gabadha.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, markaan gabadhii u dhisay, gabadhii guriga soo dejiyay qayb ka mid a.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaad ka faa'iidaysaa marka?
Cabdiqaadirow, markaas waxaan idhi masiibadani ku dhacday, ishaadii baad ku dhacday, wadii cawriday baan ku yidhi, habaar baad qabtaa. Gabadh baan u dhisay. Gabadhii markaan u dhisay, gabadhii awal hal qof baa maaragtay dhibaateyn jiray oo aniga oo keliye, hadda labaan ku noqonay, waa aniga iyo dumaashadeydii kale.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa ku samaynaysaan?
Intii iyo inka badanba cuntaday noo keenaysaa. Guriga ay maaragtay iyadiyo ninkeeda wada seexanayaan bay soo hagaajinaysaa, uunsi bay kusoo shidaysaa, casariye fiican bay samaynaysaa, wax kastaan u dalbano ayay samaynaysaa. Caruurtii bay dhinac ka haysaa, dhinac ilaa cashadoodii bay u diyaarinaysaa. Cabdiqaadir, iyadoo intaasoo dhan qabta ayay sanad walbana dhashaa oo uur leedahay.
Haye.
Uur hadday leedahay, sanad walba dhasho oo tii kalena halkan joogto, Cabdiqaadir, oo hadday adkaanasaaye uu caruurtii badato ba wuxuu odhanayaa heblaayo ayadaa fudude, guri kalean u raadinayaa maadaamay caruurtii badatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo caruurtii markay badatay, inankii yaraa horta markuu weynaaday, Cabdiqaadir oo iminkay si toosa u adkaanasaaye, inankii yaraa markuu weynaaday ileen uu garanayaa inaan anigu gubaye, mar kasta uu i arko aabihii buu dabada ka maraa.
Haye.
Mar kasta oo caruurtii aragto way yaacaan, aabahood bay dabada ka maraan. Marka aniga iyo tanna inaan saaxiib nahay wuu arka. Marka wuxuu igu yiri, walaali dhegeyso, caruurtii maadaamay badatay oo maaragtay halkan iyagu ha iska joogaan, heblaayo iyadaa fudude, guri baan u kiraynayaa.
Haye.
Gurigii baanu kiraynay, alaabtii baan u dhignay, weliba alaab kalena wuu u soo iibiyey. Gurigii baan dejinay. Heblaayo anigii baa raacay, waa inantii kale uu qabay ee labaad.
Haye.
Anigu markaan raacay, Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, naagtii markaan guriga ugu tegay, aan gurigaa tegay, naftii ha igu dhibto oo ha i xamato oo naaga hayla caydo.
Adkaatay. Walee Fariid baa ku heshay iyo bile. Haye.
Naaga hayla caydo ha tiraahdo naagtan hoosmadoobaad bay qabtaa, saan cadley weeyaan, ninka salaamu calaykum yidhaahdaa uu dhintaa. Ninkan barta ee guriga la imaadaba waxay ku tirahdaa, waryaa, war labay dishay, ka bartee sidaa guur kala hadlaba wuu dhintaa, ka carar naagtan.
Haye. Farxiyo, Farxiyan gabadha u bixiyey. FIFA Farxiyo samuurada ka dhiga. Walee Farxiyo waa cadaab. Farxiyo caadi maaha. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, wiilkaan bartaba show gabadhan baa igu dirta. Ninkaan bartaba message, habeenkaan barto aan la kulmo, markuu sidaa iiga tago ayuu message iisoo qoraa.
Haye.
Markaasuu igu yidhahdaa, walaal telefoonkayga, qaar way baloogaan, qaarna waxay igu yidhahdaa, walaal telefoonkayga mar dambe ha iga soo garaacin, warkaaga waan haynaa, umayo yahay. Cabdiqaadir oo naagtii markay ximisay, naagtii markay lacagtaan haystay, waxaan kastaan haystay iga qaadatay, markay dharkaygii soo bedelatay, dharkayga intay qaadato bay gebigooduba gabadhi tiraahdaa ii bedel, way garanaysaa oo Dharkaygaan xidhan jiray.
Dharkaagii. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo
Adkaatay wallah.
markaasaan isidhina naagtan masiibada masiiba igu noqotay, iskaga tag.
Lafaagaad la cararta.
Cabdiqaadir markaan sidaa uga tegay, haa. Cabdiqaadir, markaan ka tegay baan gurigii kale walaalkay ku noqday.
Haye. Subxaan Allah. Maxaa nagu kaa soo celiyey? Haye.
Sidaa albaabkii markaan u gargaraacay ayuu inankii yaraa ee walaalkay dhalay ee ugu weynaa wiilasha albaabkii iga furay buu dib u cararay, gogogogogogogogo, sidii bahal albaabka kasoo galay oo kale. Aabihii baa soo booday, war maxaa kugu dhacay, maxaa aaba kugu dhacay? Aabo, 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 aabo. Inankii yaraaba soo cararay, markaasuu albaabkayaad ka furtay hooyo, albaabkayaad ka furtay, maxaa ku daaray?
Markaasaan albaabkii buu arkay anuu taagan, markaasuu yiri, "Walaal, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku, "Walaal, naagtaadi saa iyo saasay igu samaysay, xataa ninkan habeen barta waxay igu tiraahdaa ninka bartaa wuu dhintaa." Wuu dhahdaa, "Walaal, gurigii hooyada ayaa aabaha aad, kan ma imanaysid, carruurtii baa sas kaa qaaday."
Haye.
"Walaal, adaan iga xumaanay, waan ku jeclay, walaashay baa tay, laakiin carruurtii oo dhan sas bay kaa qaaday. Ilmaha yari hadeer wadnaha istaagi gaadhay, markastuu ku arkana waa sidaa. Walaalay macaanay, aan duca kuugu daree, gurigii hooye iska tag, waan ku baryayaa."
Wallahi waxbaa kugu dhacay. Wallahi waxbaa kugu dhacay. Haye.
Cabdiqaadir oo boorsadii walaalkay qaaday, guriga hooyo tag buu, walaal gurigaygana ha iga imaan, caruurtaydii sas bay qaaday, caruurtaydii way dhibaatootay. Xataa walaalay waxaan ogaaday inaad ilmahayga adigu gubtay yeelkadeeda. Walaal, masiibooyin badan baa kugu dhacay. Waxaan isiri walaashaa maanta awlaadna weli ma dhalin, reerna ma reerkays tiraahdo iyaga yeelna dhibaatadaasaa kaga dhacday, waxba ha weydiin, waan ku cafiyey, laakiin gurigayga walaalay macaanay ha iga soo gelin. Haddaan xataa meyd ahay ha iga soo gelin gurigayga, meelaha iska joog, banaanka iska joog, lacalla haddaad dhinto ha iga soo gelin, aakhire kuma cafiyin haddaad soo gasho. Cabdiqaadir waayahay baan ku yidhi oo gurigii baan iska tegay hooyo. Cabdiqaadir oo gurigii hooyo walaalahaygii aniga ila dhashay ayaa waxay igu caayayaan. Marka alihi marka dee la isqabto waa la isqabanaya, waxbaa la isku khilaafayaa, waa la ismaagayaa oo waa la isku dhacayaa. Waxay igu caayaan bahal yahay, ninka bartaaba dhintay, masiibooyinka qabtay, qumayada.
Acuudu billaah. Haye.
Kelmadahaasan Cabdiqaadirow cuqdadka Qumayaata bay odhanayaan bahal yahay naa.
Maxay ku odhanaya qumayo? Intaa ku odhan lahayd qumayo. Qumayo samuurada ka dhiga inta ku odhan lahayd. Haye.
Cabdiqaadirow, cuqdad baan ka qaaday, qalbijab baan ka qaaday,